Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteedaan jeclahay. Soo dhawaada, Jimco mubaarak. Maanta waxaa inoo wadaa jadwalkeena Jimcaha, khadada familka, khadadeeda casari kaal iska arag eh. Channelka hala kala kiciyo, video xaqiisa hala siiyo. Mahadsanidin. Haddaa inoo bilaabana, nala socda.
Soo dhawaada asxaabta, waa kana alaabteeda meeshaan ayuu diyaarsan yahay. Khadada familka iyo khadadeeda waay. Maanta familka khadada u karinayo, waxaan u karinaya bariiska Sacdiya basmati rice oo inaba caadi ahayn waaye, extra waaye, mujeedino oo kaal iska arag oo dheerdheer eh, high quality waaye. Bariis inaba caadi ahaynoo xabad xabad u xisaabi kartid waaye. SS Shop waa ka heli kartiin. Adreeska waa kana, Veneray waaye hadaa oo aadaysiin. Maxaa kaleeta, nambarada waa kala xiriiri kartiin, emailka. Waxaan ku dhahay bariiskan kaliya maaha, waxyaabo badan aa ka heli kartiin, aa ka helaysiin, laakiin bariiskan ani aad oo ii cajibiyey. Hadda ka hor waa soo geliyay channelkeeda, aragteen ma ogi. Haddana waa kana, maantana waxaan ku dhahay familka u sameynayaa oo ii qasan yahay xoogaa. Hadda waaba sii dalca rabaa, kolley waa nila soo socodsiinaa. Anina qadadii meeshaana igu diyaarsan yahay, alaabtana sameysan rabaa, ujeedino. Yaa adigoo diet ku jira, familkaaga wuxuu sameysanayo u samee, adina dhinacaaga sameysa, yaaba iska heli karo. Barxuub waaye oo la jijibiile iska dhe. Alaabtan waaye, waa kana. Haddaa rabtiin screenshot qaadi kartiin, dukaamada oo Turkiga laga helaa. Miisaan badan waa kaaridaa, cunto dhadhan lehna adoo cunoosid. Kana aad oo ii caawiya isigana unimateega aad waa soo ceshtay. Yaa markaan hal wax ma isticmaalo, kulli waa isku dhex wadaa wixii dhan, wax walba kanaa la isku caateeya. Haddaa maqlabo waa soo gadanayaa. Markaana ku dhahay marka ugu fiicnaa inaan naqdaa rajeynaa. Adinkana aadaa umahadsantiin dhiirigelintiina. Haye, ila socda. Hadda bariiska familka aan yaa aan soo dalca, kadibna keega ku xijinaa. Waa kanaa digsiga dabka soo saartay. Bismillaah, calaa barakatillaah. Saliida kusoo shubtay. Okay, waa intaas oo igu filan tahay. Xoogaa yar markay khandac noo soo noqoto, basashiisa ku shubaa, ila socda. Waa kana xoogaa yar oo inoo soo kululaatay. Meeshan waxaa igu diyaarsan jab basal gaduud ah soo jarjartay iyo wax yar oo dhegiyare, jab qarfo iyo afartoo xabo oo wax ah heel. Intaana isku shiila. Jimco mubaarak, jimco jamiil. Maalin jimco ah waaye, maalmaha kale way ka duwan tahay. Aan badsano salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, afka aan ku hayno dikriga qur-aankan, Suuratul Kahf la akhriyo. Hadda akhris karini, moobeelka daaro ama TV-ga, insha Allah. Maalmaha kale way noo duwan tahay maalin jimcaha moohe. Adkaarteena afka ka dega ma la rabo. Yaa saliga xabiibkeena sidoo kale afka inaan ka dejina ma ahan. Afka iska ahaa adoo wax walba samaysanoosid, afka ku haysan kartaa, wax walba kuu fududaana adduunya aakhiraba, waana ku istafiiday insha Allah. Waa kanaa, saas iskugu soo shiilooyaa, kadibna hilibkii kusoo shubaa, ila socda. Waa kanaa xoogaa yar waa isku shiilantay. Markaas saas la yeeli kar, maxaa la dhihi jiray, heelka easy waa caraf. Markuu saan yahay jeclahay, markuu shiidan yahay saana kasii khatarsan yahay caraftiisa. Basasha markeed noo shiilantay, hilibkii kusoo daraa. Hadda maanta hilib lo isku hilib lo. Qado yar oo easy oo kaal iska arag inaan kusoo tuuro oo macaan badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas hadda hilibkiisa saas oo soo kalaankan mooyo. Waxaan kusoo darsanaa wixii dhan dhan xawaaji, xawaajigeyga dhan kusoo darsanaa, ila socdo. Waa kana asxaabta, maasha Allah, hilibka waa noo soo shiilmo, waa ujeediin. Hadda meeshan waxaan kusoo diyaarsaday xawaaji, xawaajigeyga. Waa kana filfil shiidan, maraq digaag, tuun, xawaaji iyo cusbo. Intaas kusoo darsanaa. Alaabtan maxaa lahaan ku dhahay 1 2 3 oo kaal iska arag, alaab fudud oo macaan badan. Kaal iska arag, dhadhankiisa dhan hadda waa kusoo daray. Wixii kale aan ku darsanayn kulli waa nila soo socodsiinaa. Waa kana asxaabta, hadda waxaa kusoo darsanaa yaanyada caadiga isagoo shiidan oo kana maka badinayay intaas. Okay waaye.
Yaanyada xoogaa yar noo shiilanto, kadibna biyo kuleel oo karkaraayan kusoo shubi doonaa. Ila socda, bismillah. Daboolkiisa ku siina xoogaa yar ha isku shiilanto, intaan waa usoo laabanaa. Waa kana, asxaabta, xoogaa kadib waa usoo laabtay. Bismillah, maasha Allah. Waxaan ku dhahay soo iskugu shiilanta ujeediin, caraftiisana guriga dhan ay qabsatay ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kaaliska arag, waa kaas. Hadda waxaa kusoo darsanaa bariiskiyo biyaha kasoo miiray. Waa kana inta uu diyaarsan yahay bariiskan. Aan ku dhahay sidaa jeceshaa u karso, maasha Allah. Loo naqanaa ama isku kariska dhig ama kala kariska dhig ama biyo cad ku kari yaa inaba caadi maxaan ku dhahay. Halkaas bariiska ala iska arag waaya. Maanta qaboobo waa jiro, xanfar zaaid aa jiro. Iskoolka markay ilmaha ka imaadaana ku dhahay alaabtana loo diyaarina iyo salaadiis iyo mooskiis. Kaale iska araga ku dhahay. Bismillah, maasha Allah. Waa kaas. Meeshan waxaa igu diyaarsan biyo kuleel aan soo karkarsaday. Bismillah. Zaaid ma ugu badinaya maadaama bariiska iyo khasnaay, bas intaasoo ku filan yahay. Easy waa ku dhahay, easy. Waqti badanba ma kala qaadana alaabtan. Qudaar alaal qudaartaa jeceshahayna waa ku darsan kartaa. Aan hadda waxaa kusoo darsanaa karoota iyo barbarooni, midka diyaarka barafka kasoo bixi, albarkeenka kasoo gadiyo waay kan waay. Qudaar alaal qudaartaa jeceshahay ku darsan kartaa, baradhaa ku darsan kartaa. Waa kaas. Bismillah, maasha Allah. Daboolkiisa u dhiibaan ku dhahay yaa barbaroonigana waxoogaa kadib waa ku daraa. Hadda intaan horta ha isku huursato, dabkana u gaabina, waa isku soo laabanaynaa. Qadayaa sii diyaarsanaa, ila socda. Waa kanaan qaybteeda waa haddana ani saliid oliva isticmaalaa. Jab basal aan soo darsaday, intaan waa isku shiilaa. Waa kanaa basasha wayna soo shiilmatay. Yaanyo yaraa ku darsanaa. Okay, waa intaas maku badinaya yaanyo. Shiishiid waa isticmaali kartaa, yaanyo fresh waa isticmaali kartaa. Intaas yar inay ii shiilmataa rabaa, waa isku soo laabanaynaa. Waa kanaa xoogaa kadib waa usoo laabtay. Maasha Allah, waynoo shiilmatay yaanyadeena ujeediino. Meeshaan waxaan ku haystaa jab karoota ah oo fresh ah, waa kusoo shubtay karoota. Meeshaan waxaa igu jiro filfil shiidan, xawaaji wax yar, tuun iyo Himalaya salt, cusbada oo Himalayada, cusbada caadiga ma aha. Waxaan ku dhahay iyaga bariis isku karisaa cunweyn, anina maxaa anina barxabuub isku karisaa cunweya. Adoo cunto dhadhan leh aa cunaysid aa hilib iska dhigi kartaa. Adigan video kan video kore saxaabadana arkay, cuntada ma lagu caatoobaya, ma aha cunto laisku caateeyo. Marka baasta oo xiistiin waxaa saa samays kartiin leenii tusiya. Ani mar walba cuna manin dhihin. Adoo diet ku jiro markaa oo u xiistid baastada madooga soo gada kartaa, saasaa ka wadaa. Mee maalin walba noocaas cuna ma ka wadi. Walaal qaar oo waxa u fahmaynaa jira maalin walba kanaa la cunaa camal, waa la dhex gashanaa markaa u xiistid. Koley waa kad yaanyada waa soo shiilmatay. Waxaa kusoo darsanaa hadda bizeeli waay kan barafka kasoo bixiyey iyo shan xabo isbinash ah, isbinashka diyaarka oo bakeetka ku jiro waay. Meel walba waa laga helaa kaas. Qudaarteeda waxay dhan waa isku dhammaystiran tahay. Digaagaa ku cuni kartaa, malaayaa ku cuni kartaa. Aan digaagaa rabaa maanta inaan samaysto, waan ila socodsiinaa kaasne. Hadda kana isku dardaraa, kadib digaageeda tusnaa u samaysanayo saas. Marka hadda wax dhan waa u dhammaystiran yahay, biyo le kusoo darsanaa. Biyo kulla meeshaan ii yaalo. Okay, waa maka badinayo. Okay, waa intaas. Hadda burgerkii kusoo daraa mase barxabuubkii, qof walba soo yaqaan.
Biyaha kusoo raacsiiyo wax yaris, biyaha waa ku dhigay sida bariiska camal. Biyaha kusoo miiray, waa kana, waa ka biyihi waa kasoo miirtay. Geb aan ku siinaa. Marka inta ii naqatana waa isla arkeynaa. Hadda koob hataa ma dhameen, koob waa kasii yaraa, laakiin dhib mala. 3 maalin hataa hadda ii naqato ma ii daraayo maho. Intii qaybta kale aan kasoo adeeganaya, wixii ku yaalaa sii sameysanay. Adduunka wax waa wax walba way fududahay, waa sidaa aad ka dhigatid. Waa kaasaa ku dhahay, iyaga bariis isku karis cunooyin, anina burger isku karisaa cunooyaa. Seeni dhahay, keegaa kasii khatarsan weliba. Jax daboolkiisaa dhab ku siinaa, asigana oo ii huursanaa. Familka aan ka war doonaa hadda. Keegaan isku daboolanaa, kii familka fiirina, kadibna digaagiyaa sameynaa. Ila socda. Waa kana khadada familka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa kaale iska aragdayda bariiska gawarma balse uu dheerdheer yahay majeedin. Baasta miyaa, bariis miyaa, adila sheega ku dhahay noocaa rabtid u karso alaabtan mar walbo, maasha Allah leewaay. Waa kaas isku dhex gedinaa. Kadibna waxaa kusoo darsanaa barbarooni yar, jab barbarooni aan soo yareeyay. Qado dhammaystiran oo maasha Allah tabaaraka Allah waa ujeedin, oo easy, si fudud u kariyo, khudaartiisa wixiis dhan u dhammaystiran. Yaa kaaliska arag ma asxaabta, si yaroo fudud ma u karino. Keegana saasoo kale oo ii naqo doonaa, laakiin keega waxaa hilib ma wato. Digaaga saas camal ugu dhex kari kari, laakiin digaaga alfoorada iga haysino, foornada rabaa inaan ku samaysto aniga keega. Waa kana hadda kan diyaar waaye. Dabka u daminaa, daboolkiisa dhab ku siinaa, xoogaa yar ha iska sii huursado. Dabka u daminaa, digaagiya hadda samaysanaa, ila socdo. Waa kana digaagii, waxaan ku dhahay khalaan kusoo dhaqay, maasha Allah tabaaraka Allah, soo nadiifsaday. Foornada waa soo daartay 250 kon iyo hoos eh, kor iyo hoos ka wada. Alaabtan waxawaaye wax badan ma u baahna kariskiis, wax yariis loo u baahan yahay. Marka hadda dhadhankiisa ku darsanaa, ila socda. Dhadhanka haysata ku darsan kartaa. Xawaajiga caadi isku dardarka waa hadda kan qaadada haafkiisa kusoo darsaday, iyo tuun shiidan waa alaabtaani, qaadada haafkiisa kusoo darsaday. Meeshan waxaa ii yaalo yaanyo. Yaanyada wuxuu kaa caawinaa khaleel inuu kaa naqanin digaag yaro oo dhidhin oo naqanaa. Yariis yaanyo aan ku darsaday. Meeshan waxaa ii yaalo jablin dhanaan ah. Waxaa rabnaa cunto dhadhan leh anagoo cunayna inaan miisaanna iska sii ridno. Saa u nicin adi iscaateeska waa nici, haddii wax walba biile lagu kariyo waa nici. Marka saa u nicin cuntada, waxaa ka dhiganaya alaab yar oo dhan dhadhan leh. Meeshaan waxaa waaye filfil shiidan, maasha Allah, waa asigane, iyo Himalaya cusbo. Alaabtan saana laga helaa oo la warwareejina. Si wax yar wax yar oo soo baxa intaasoo kusanyaa bas mahe. Cabirkiisa saan kasta oo ku wareeray, qofkii fahma mahe, laakiin qof kaleeto ku wareera. Waxaad sameyn kartaa meel gooni ah kusoo sameysan kartaa. Kadib hadda wax dhan waa kasoo isdhexgelinaa. Kadibna wax saliid ama u dhaweynayay, saliid ama loo baahno jadiin, saasaa la rabaa. Asiga dhan wuxuu noqday dhiidhiin. Haddii kale yaanyada hadaa ku dar lahayn, khaleel khaleel oo naqan lahay, wax dhanne kaxa oo naqanaa dhow makuu dhadhamayo, waa ka hor imaanaa. Waxaa rabnaa anaga inuu wixii naga hor imaanin, cunto dhadhan leh adoo cunaysid oo wax iska ridid. Meeshaasaa yaanyada ugu daray. Waxaa kaloo lagu dari karaa caanaha yogurtka oo wax dhan lahayn, fatka dhan lahayn aa lagu sameyn karaa asigana. Hadda waa kana koley dhadhan dhadhankiisa dhan waa isoo dhexgeliyey. Qaybta kore waa ku dubi kartaa haddaa rabtid, saliid yar oo olive inaa u qaadid waa ku dubi kartaa, laakiin foornada ay kasii macaanaanay ayna kasii fududahay. Hal mara kulli hal saxanka gab ku siinaa, foornada la gelinaya, la socdo. Waa kana saxanka foornada. Waa kana, bismillah calaa barakatillah. Kasta soo saara majeedin, easy. Waxaa ku dhaha 20 daqiiq kadib asigoo diyaar ah kuu soo baxa, adoo isdhibinoo maanta dhan xabad xabad u dubin. Alaab yaroo dhadhan leh waay wane, kaale iska arag. Digaaga way badan tahay, waa ogahay. Burger kalaa loo soo gada doonaa wiiklaha, cuntada wiiklahan ka dhiganaa. Burgerka hadda inta ii naqdo waa arkeena. Inta digaaga iisoo hirtani dhib male, burger kalaa soo gada doonaa, aan ku sameysan doonaa.
Badanaa khadadaan ila soo qaybsadaa. Khadada waxa waaye wiigii hal maraa samaystaa, easy waaye. Waxyaaba cishahaba waa fudud yahay. Horta yunimaatay marka la isticmaalayo khada iyo cashleeba waaye, laakiin diet kaleed quraacna waa ku jiraa mahu, laakiin meeshaan wala quraac. Quraacdeeda waxa waaye yunimaatiga ko subaxii la cabaayo, kaas waa quraac kale ma u baahnibo, maba u baahaysa, ma loogu talagali, mana gaajo ma ku qabanaysa. Hadda waa kasaa usoo kacay waaye, wax kale ma cunin, kaas le cabi, caagaasaa dhamaysanay, energy ku siinayo, fudfudeedka ka helaysa, skinkaas taa soo ifaa. Dadku isku wada mid ma ahan, ani ahaan waa i caabiyey, laakiin dad qaar oo kacbaadayna waa arkay oo ka helin oo jirkooda wax ka rideen. Dadku isku wada jir ma ah maho, qof ilaaha si uu uumiye. Saxanka soo tirtirtiyaa ku dhahay, waa kas kulli saasa usoo wada mariyey. Kadibna hadda foornadiyaa gelinaa 250 oo kor iyo hoos oo ii daaran yahay. Foornadaasaa dhay ku siinaa, insha Allah isku soo laabanaynaa. Yaa waa kaasa ila socda. Maasha Allah, khadada familka waa kas isigoo diyaar ahaan ku dhahay, waa isku huursaday. Waa kas dabki mar hore uu damiyey, laakiin markuu sii huursado maasha Allah sii naqnaa. Ujeediin asigana xabad xabad ku dhegtay male. Bariis isku karistaas ay ka warmaan, bal khudaartiis wixiisna u dhammaystiran oo maasha Allah tabaaraka Allah eh. Ha u dayma la-aanan ku dhahay bariiska Sacdiya SS Shop, kaale iska arag. Jumla iyo tafaariikh baa ka helaysiin. Daa wax badan oo jumla aa gadatid oo weli sii gadgadaysid, fadhigaaga lagugu keena adoo gurigaaga joogid oo joogtid. Nambarkaas kala xiriir, wayna idin soo dhaweynaya. Maasha Allah, gabar aad u qalbi fiican waaye. Dadka meesha ka shaqeeyaan dad maasha Allah eh waaye. Waxaan ku dhahay lasoo xulay oo si fiican lagu soo dhaweynayo. Waxaan ku dhahay sharafta, maasha Allah tabaaraka Allah. Ha uday mala'aanina he SS Shop, maasha Allah, wax walbaa ka heli kartiin. Waa kana asxaabta, alaabteena tartiibkiis dabka u gaabiya, ujeedino tartiibkiisa iskugu dhex bislaanooya. Waa kas ilaa ay ka khalasha, anakana waa sugeynaa. Daarada dhidhiinkaas waa ku cuni kartaa adle waa, laakiin ani ilaa ay ka khalashaa sugaa. Hadda waxaa ku darsanaa barbarooni, barbarooni ku darsanaa ku dhahay inay ku huursata la rabaa alaabtaas. Barbarooni orange ku darsan, karoota le loogu leenaa, laakiin barbarooni waayo. Waa kaas, kaale iska arag. Wixiisna waa u dhammaystiran yahay, khudaartiis wixiis dhan. Digaageena foornada noogu jiraa. Yaa kaale iska arag maho asxaab, digaag intoo noogu bislaanayo familka casariya yaris ee u boobsina, maadaama ay jumco tahay. Jumcada maalmaha kale way ka duwan tahay, maasha Allah. Waxyaabo badan waa iska yaala, laakiin ilmaha waxay jecel yihiin wax markaa gacanta ugu sameeyo. Waa u fiirsaday Talyaaniga doorshiyaasha waxaana laga soo siiyey oo baanatoonaha iyo yaa abay Nayrmaan iyo abay Zahra, maasha Allah, kheer ilaa idin sii, thank you. Ilmaha aaday ugu heleen, waa sii koo kalena waa u yaalaa, maasha Allah. Laakiin haddana waxay kasii jecel yihiin markii wax ani gacantii aa ku sameeyo. Waa u fiirsaday. Marka maadaama ay jumco tahay waa ugu farxinaa. Hadda casariya yaraa u boobsinaa kan intoo tartiibkiis oo isku huursanayo. Foornadana waxaa igu jira digaagi, casaridaas yaraa u boobsinaa. Waqti badan ma qaadanaya, waa casariya yaroo 1 2 3 ah, aadna u macaan, ilmahana ka helaayeen iyo qofka weynka hataa. Ila socda. Waa kana asxaab, digsiga meeshaan soo saartay, casariya yaroo kaali iska araga sameey rabaa. Wax yar saliida kusoo shubaya digsiga. Casariya subaxdii waa la cuni karaa, casirta waa la cuni karaa, haweenka waa la cuni karaa, laakiin wax baa macaya casariya lay dhahnaa maho. Saliid yaraa kusoo shubay, wax yar markii qandac naqata isku soo laabaneynaa. Waa kana saliida qandaceenoo soo naqatay. Waxaa ku darsanaa baastada oo jajabsanka diyaarka ah. Kan waaye baasta tambi camal waaye, laakiin maaha, walaalkiisa subahoyaya. Laba bakeeri waa kaas. Ilmaha waxyaabaha macaanku isku jecel yihiin, laba bakeeri way badanaya, inaa hertaaq laga yaabaa. Intaana waxyaris isku shiilaa, waxyar kalar yar oo dahabi aan rabaa inaan ka dhigo, sida saambiga camal le waaye, laakiin isigoo si yaroo casri ah loo sameeyo waaye. Inaan saas gacanta ugu gadgadisto waaye hadduu dabka ku dheereysan yahay. Haddii kale hal dhinaca kaa gubanaya, dhinacana waaye caadiga ku ahaana. Marka haddii kalena dabka iska gaab, tartiibka le waaye. Ana waxaa rabaa inaa boobsi intii foornada waxaas igu jiro oo dhinacaas alaabta kale igu huursanayo, asigana isku dadaro seeni dhahay. Xiriir dahabi dahabi soo noqonaysaa, geedka isku laabanaya, saas usoo gadina ilaa ay dahabi ka noqonayso. Waa kana asxaabta, dahabiga soo noo noqday. Meeshan waxaa yaala nus koob oo sokor ah.
Nuskaas koob sokor waxaan ku darsanaa liitar caano ah. Caanaha oo waxaan isticmaalaya fulka kaasa isticmaalaya, liitarka dhan gab oo ku siinaa. Gab oo kusoo siiya waa kaas. Maasha Allah, waa alaabtan si loo fudud yahay iyo si loo macaan yahay mislahan. Waxaan sameynaa markay oo diyaar noqoto baaquli oo shuba filinjeerka oo gelina. Hadhow waxaan ku dhahay markay qabeeyaan casariye ahaan ku casariyeysahayaan. Waa kaas. Heel yaraa ku dara ama kii kale maxaa la jira, carfisada vanilla amba heel waxaa jeceshaa ku darsan kartaa. Waqti badan markaa qaadanayo, waana fududeed macaan. Bismillah, ma laga hadli karaa ku dhahay. Heel yaraa ku daraa hadda ama carfiso kii rabtid aad ku darso. Heel shiidan waa alaabtaas bes, wax kale maba lagu daraa. Ka waran ba alaabtaas u fududahay markinu macaankiisana ma laga hadli karaa asxaabta. Dabka waa u gaabinaa, saasay baad diyaar noqotaa khadadii casiriyadii, khadada familka, khadadeeda yaa juur ma juur. Videoga ba iska dheeraaday, laakiin wax waaye kaal iska arag waa video oo u khalma waaye inuu dheeraado u khalma. Khadada familka, khadadeeda, casiriyada ciyaalka, see waaye akhaayo. Aniga dhisa, adinkana channelka iga dhisa asxaabta, adinka wax lidinku yahay mar walbo. Mahadsanidin. Daboolkiisa dhab ku siinaa oo isku soo laabanayna dhowr riiq riiq markoo noqdo insha Allah. Waa kana asxaabta, kaali iska araga ku dhahay, alaabteenana diyaar waaye. Yah, waakaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Tartiibkiisa u bislaa, dabkale u gaabiya ujeediino dhiidhiin waan ku dhahay dhiidhiin. Bisbaaskaa yar iliintaada yaraa ku darsanay, maxaa kaa maqanbo yaa kaaliskar waa bati ujeedin bofuu dhahay. Hal koob le mahan horta, koob wax yariis oo ka dhinaa weliba hal wiig dhanoo ideeqa hadda kan waa badan yahay. Waa kaase dabka u daminaa yaa caageya soo diyaarsanaa insha Allah ilaa ii qaboobeyso, waa iska qaboob tartiibkiisa. Waa kaase digaagina diyaar waa, haddaan soo bixinaa, ila socda. Soo dhawaada. Caagaga meeshaan oo igu diyaarsiiya, laakiin waa badan yahay caagaga, waa ogahay dhinacaasa iska dhidhigaa. Digaagiyaa warabaa hadda inaan inta soo dhigo, geesahana ku dhidhigaa wixii inta adinta ii deeqdo qiyaasta ma ogi ma, laakiin inta ii deeqdo foornadii aan digaagii soo bixinaa. Bismillaah, waa kana saasay kusoo baxday. Ya kaal iska arag, xoogaa yar waa gediyo ahaa haddaa ma idin socodsiinin. Dhinacaas marka oo khalalay dhinac kale u gediyey, bacdi bay gaduudad dhacaankii ku khalalay, laakiin digaagis nadiifa majeedin wax ma naqanin. Kaale iska aragoo naqday halkaas. Ya markaas ilaa biro easy, waqti badanna ma iga qaadan saa u sameeyay. Dhadhankiisana ma laga sheekey karaa ku dhahay, khaleel kaxna ma aha ujeedin, dhadhan dhacaan dhacaan uu leeyahay dhexda ugu jiro. Hadda intoo sas yahay waa iska sii saari karaa caaga, tartiibkiisa ugu qaboobaa meesha ilaa iyo alaabtaas kale igasoo qaboobeyso. Waa iska sii saarna, kadib hadhooti wax laha ii dambeeya intii kale. Burgerka intoo deeqan aan ku shuba, inta deeqini dhib male, insha Allah waa lasoo gadaa. Caagaga intaas waaye. Jabkaana soo heri, jabkaana hadda maanta ku khadeenaaba noo seeni dhahay joostoo ku imaada wallaahi hadday saxankaa ka kicina ila arka. Waa caagagi jag jinkiis ilaa intaa dhidhiga meeshaa nugu yar nugu qaata xabadoon intaas yaala mala arkaa ma ogi. Waa kaas, wuxuuna qaday 8 kaana kii maanta waa lagu qaday lahay. Yaa markay qabowda isku soo laabanayna alaabtaas casriyadii ka wardooneynaya alaabtaas dabka inoo saarneed. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kanaan ku dhaha alaabtii isku dhuuq kala dhuuq noqota, diyaar waaye. Haddaa jeceshahay saas oo ku darsan kartaa, haddaa jeceshahayna loos iyo zabiib aa kusii darsan kartaa. Kanaan ku dhahay baaquli inaan ku shushubo Filinjeerka gelinaa dhow, wuxuu naqanaa, maxaa la dhihi jiray, falaa camal. Kaali iska aragaa ku dhahay. Bismillah, maasha Allah. Falaa waxaa laga wadaa labaniyad, labaniyad camal oo naqanaa dhow. Caanahaasna wuu adkaana maadaama baastada aan ku dhex kariyey. Marka diyaar waad, waa busishahay, caanii dhow way bursato, ujeedin yaa. Kaali iska arag. Dabka u daminaa, ama loos ama zabiib waxaa jeceshahay ku darsan kartaa. Dabka u dami, diyaar waayo. Waa kaase. Waxaa soo qaatay hal gacan oo loos isku dadar eh. Loos alaa looska haysataa ku darsan kartaa. Waa kaas, halhaas nooc loos isku darka eh hal qaadaa isticmaalay. Xoogaa yara iyo qaboobay inta looskii wax soo qaadanay, mana qaboobin walaa. Waa kaas, weli way kulushahay. Intay saas u kulushahay fiicna baaquligaa ku shushubatid. Marka waa ka baaquligaa wixii dhan soo qaatay. Qaandada badanaa isticmaalaa marka soo igu fududaado. Waa kaas, kaas. Bismillah. Juusto ayaa ku dhahay, juusto. Hal baaqul, hal qaad iyo hal baaqul isku jin ah waaye baro. Kaas, bismillah, maasha Allah. Laabtaana ku dhahay waa loo yaabaa qofkii casrii ka dhigta. Markaas hal baaqul ii hiray, juustoobka uma hooya. Wax lagu cabira camal ku dhahay lamada koob majeedan. Shanta ciyaal iyo aabahood la iska dheh. Shantaani ma dhalinyaa iyo aabahood. Hal cunug waxaa dhashay damaashidee dhashay. Waa kas kasta seeriiska mareewaayid baaqulyaasha kasta kasta ahaan ku dardaraa. Waa idin tusnaa baaqulyaasha. Waa kana asxaabta, lixda baaquli. Digsiga kastii yarku herayna waa kana. Xaq waa ku lagu dardaraa. Kii waxyar waxyar ah lagu dardaraa. Soo umacay alaabtan. Bismillah, ma laga hadli karo ku dhahay. Ciyaalka iyo qofka weynka way ka helayaan. Baroobeesta Ramadaanka kusii fiican yahay markii la afuro, afur kadib in la isku qaboojiyo. Waxaa ku dhahay lixdaas baaquli oo naqdi juusta. Waxaa shanta ciyaal iyo Maxamed waaye. Juusta ani maku jiri afaarahan, loos keligiis waa lii ogolyahay, laakiin afaarahan kale maku jiri. Saasoo u kala de alaab inaba caadihin way. Dhadhankiisane waa idinka huwaan ku dhahay, waa ka heli doontiin baroobeesta. Wuxuu kusii fiican yahay Ramadaanka camal markii la afuro, markino inaa laisku qaboojiyo xoogaa. Markii la afuro kadib camal inaa laisku qaboojiyo ku fiican yahay. Haddaba baroobeesta haddaa ka heshiinsi Ramadaankani ugu soo tuurtiin, waxaa ogtihiin oo kaste. Ani hadda markii xoogaa qaboodo filinjeerkaa sii gelinaa, tartiibkiisa iska sii qaboodo. Markay qadeeyaan kadib oo xoogaa babaashaalanayaan, casri ahaan usii rabaa. Waa kaas. Jimcadaha idin wacnaato. Maalinta jimcaha iyo maalmaha kale inay isku hal ahaato ma aha mahohe, xoogaa yar inay ka duwanaato waaye. Marka waa kaas, casariidan yariiska ah ugu soo tuuray. Aad uuna macaan yahay, aad ayaana u fudud yahay. Waa aragteen, wax la sheegaya lahay, wax la shahuudiyaa ka fiican moohe. Waa kaas, he soo dhadhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Casariy yar oo fudud oo easy ah. Khadadeena, casarideena waxayna saasoo nu diyaarsan yahay. Jimca mubaarak meel walbaa dunida ka joogtaan, maalintaa idin wacnaatahe. Khadada diyaar waan ku dhahay, daboolkii had ka qaadooyaa. Waa kanaa, bismillah, maasha Allah. Yaa saasoo nagu soo baxay, bal ila arka bal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muxuu dayba bariis oo inaba caadi aheeno, kaali iska arag muhu oo isku dhammaystiran. Jimca mubaarak, jimca jamiil. Waa kaas, ee soo dhadhawaada asxaabta. Bariiska waa kaas, saasoo nagu soo baxay, furfur inuu ku yahay yaa oo maasha Allah. Yaa waa kaas, ujeediin. Bismillah, maasha Allah. Xabad xabadaa loo xisaabi karaan ku dhahay, xabad xabadta ujeediino. Bismillah, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo de. Jimcadaha idin wacnaato, jimca jamiil. Waa kaas, inaa idin tusiyaa rabe xabad xabad soo yahay bariiskan. Waxaan ku dhahay Sacdiya inaba caadi maahan, xabad xabad ku dhegan ma lahan. Maasha Allah. SS Shop, bariiska Sacdiya ka wardoona, ha u dayma la-aan inaan ku dhahay. Bariis la hubo oo maasha Allah tabaaraka Allah ah waaye. Soo yaaca, soo yaaca, SS Shop, ha u dayma la-aanina. Welcome. Waa kaasayna ka heli doontiin aan rajeynaa barowesta. Jimcada ha idin wacnaato, jimca mubaarak, jimca jamiil. Videogan oo noo dheeraaday noo qaata. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Bariiskeena waa kaasa ku dhahay, waa kaas, waa kaas. Ku darsa haddii rabtidna ku darso yaa asxaabta. Waa kana alaabteena waa diyaar noo ah. Xoogaa bay qabowda, laakiin qaboob roron weli ma naqanin. Laakiin waqti ay ahaay ma sii susugi kari ani ya. Marka waxay waa iskaga shubanaa tartiibkiis. Markay qabowdaan aan Dabooli doonaa qaandada oo wax leen ku cabirooya mujeediin oo gagadinay. Hal qaando buuxo waa igu filan tahay. Hadhow ansalaatada wixii hadaa ku darsado juura waa qadadey, wax ma iga maqna banoonsani dhahay. Kan waa yaraatay saan, okay waay. Jug jak waa jak. Kii maanta dhiman marka hadda kii maanta baaquligaana kusoo shubanaa asigana. Waa kaas, waa kaas eber baa mujeedin taawada. Alaabteenan diyaar waay. Waa kana asxaabta, qadadeesa soo wada diyaarsaday. Qadada wiiklaha la afaarahan markaa ma iska badin, waa ujeediin, juusto intaan ay u filan tahay. Intaas ansalaatada gali doonto hadhow, laakiin hadda intaan hal qaando waa qaandada aan gadinaya kusoo cabirtay. Khudaartiis iyo wixiis dhan waa dhammaystiran tahay. Yaa waxaan ku dhahay, yaaba iska heli kara qada dhadhan leh adoo cunay, sidaa miisaan badan iska ridi kartaa. Adduunku way fududahay, wax walba way fududahay, baa sidaa aad ka dhigitid. Haddii jeceshahay qaadadaas isku yeelanay, hadhow markaa kululeysanaysa oo banaanka soo dhigata kuu fududaana maalintii oo kale oo soo baxsanaysa. Qaybta barafka iska gashi kartaa haddaa rabtid. Yaa ilaa labada wiig intee bixaysta camal oo fakan soo bixaysa, qaybta barafka iska gasho. Markaa soo laabatid tartiibka marba xabada soo baxsanay, banaanka iska dhigay. Waxyar markay kuu dhilaasho waa kululeysanayli insha Allah. Digaaga meesha malaaya ka dhigi kartiin, hilibka oo steega nadiifka eh oo lo'da ka dhigi kartiin, qof walba iyo dooqiisa. Aniga saana u diyaarsaday. Mar walbana waxaa jeclahay wax walbaa sameysanaya inaan idin soo wadaago. Walaalo badan aan qaybta TikTokna uu soo qoray nala qaybso. Marka waa kana inaa ka heli doontiin aan rajeynaya. Jimca mubaarak. Videoga aada u dheeraaday, raali naqda. Soo dhawaada asxaabta. Waa kana qadaday meeshaan kusoo diyaarsaday. Ansalaatada inay badnaato waay mar walbo, ansalaata badan, jab digaag iyo jabkaas liin. Alaabteeda baaquli kusoo shubtay, intaan ku gediyaa. Bismillah, jak waa kaas, juur waan ku dhahay, juuro qadadeeda waa kaas, ansalaatadii. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Si yaroo fududaan u samaystay, waa aragteen, ma dhib badneen, waana quruxdaas oo nagu soo baxay, wax qurux macaan yaa hilibna akaa dhaco, fudeedna ku sameysay, yaa iska heli karaa asxaabta. Soo dhadhawaadahay. Mar walba saasaa jeclahay inaan wax walba idin soo wadaago. Alaabtaasaa koo cabaa intii oo aan cunin 10 daqiiqo ka hor kana cabaa. Biyahana intaan kusoo okeeyay, majeedi waa ku qoran yahay balance. Kii hore waxawaaye, kan waxawaaye Unimate. Subaxii kow saa soo kacay intaasoo biyo ahaa cabay oo Unimate ahaa cabay iyo biyo badan oo caadi ah waa cabay. Green tea waa cabi kartaa, laakiin hadda balance mar walba inta waayo qadada iyo cashada waxawaaye kan hadaa cabeys qada iyo casho, quraac asaaba kana quraac ah Unimateyga oo subaxii aan cabaayo. Gaajo dhan ma ahays. Hadda waa iska soo diyaariyey, laakiin videogana waxaa rabaa ciyoob soo dhigo YouTube-ka, laakiin hadda ma cunaayay, waa diyaarsaday. Mujeediinoo ma khasin hataa inta lee dhiganaa. Yaa wax waaye dhow markay gaajo qabataa iska cunaa. Gaajo ciyoob ma ku qabanayso, asaaba ku maaweelinayo, energy badanna waa ka helaya. Waxaa ku dhaha waxyaabo badan aan ka dareemay ani ahaan, aad oo yacjibiyey. Alaabta haddaa haysanine, alaabtaas keligiis hataa haddaa oo dhahdeed khadad intaasaa ku khadeynaa iyo cashadaada iyo quraacda, haddaa iska saaxid, biyo badan cabtid, sport sameysid, wallahi miisaan badan waa idinka dhaca, waa idinka huwaa. Bas dadaalka lagu xiran yahay, inaa dadaalkaaga aad joogteysid, ha caajisina. Adduunka wax waa wax fudud ma lahan. Haddaad dadaashin waa gaari doontiin, dadaalaa wuu gaaraa Allah ma hoye. Waa kaas khadadaas quruxda badan dheh, daayadaan ku jirtaa khadadaas qurux badan aan cunay. Yaa iska heli karaa? Digaag haddaa nacab tahay, malaayaa ka dhigi kartaa, hilibka steegid oo lo'da nadiifka ah ka dhigi kartaa, toonaa ka dhigi kartaa, oo yaa iska heli karaa ku dhahay. Bismillah, maasha Allah, raax raaxan ku dhaha. Adinkan iga dhisahay channelka kor ha loo qaado, video xaqiisa hala sii. Videoga aad oo nagu dheeraaday, nagu qaata. Maalin jimca waaye, jimca wanaagsan dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigay ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fi amaanillah, maca asalaama.